Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, alxamdu lilah cala asalaama. La taliyihii amniga qaranka ayaa laygu yidhi baa yimi. Waroy, anigu ma arag, waase laygu yidhi oo waan hubsaday. Wixii ka soo noqda dadkaa igu yidhi baa iskale dembiga. Waxaan leeyahay haddaad timi, alxamdu lilah cala asalaama. Cirka iyo dhulkaa soo dumaya baa laylahaa. Cirkii iyo dhulkii ma soo dumin, nabad buu ku yimi. Muqdishona waa nabad, dadkuna waa nabad, dalkuna waa nabad, iyadaana inoo dana. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ilaa iyo Carta waxaan joogay Xamar. Dadka eliidka ah ama ganacsatada qaar halkaa hoosta ka xariga qaar oo aan badnayn, waxaad mooddaa inay Xamar dhibaato la rabaan. Waxa wax ku haystaa waa iyaga, kan madaxweynaha rabaa waa iyaga, kan wasiirka rabaa waa iyaga. Hantida soo gelaysa ee caalamka ka soo gelaysaana Xamar bay soo gelaysaa. Cali Daacuun oo qaawana nabad buu rabaa, waxna ma haysto. Kuwii wax haystayna belon bay aloosayaan. War Ilaahay belada lagama baryo, Ilaahay waxaa laga baryaa khayrka. Waxyaabaha a kaloo aan la yaabay waxa weeye dadkii dowladda Carta ka keenay baan ahay, arkiifiyaan ahay, arkiifiyo. Haddii iminka xukun islaami ah uu yimaado ma rabaan. Haddii wadaniyad ay timaado ma rabaan. Tolaayey, tolaayey, waa la rogmanayaa, eerboorkii baa la haystaa. Maxay tahay waxaasunbaa dhagahayga ku dhacaya. Inta badan ee aan ka maqlay waa inta wax haysata. Marka anigu waan yaabanahay. Aniga siyaasiyan laba shay weeye taargetkaygu: Muqdishoo caasimad noqota, ciddii Ilaahay u calfo oo dalka xukunta oo Waddani ah. Labadaa anigu haddaan waayo, warhoy aniga wax igama yaalliin. Ku goorna waan idiin sheego, wax igama yaalliin. Ninka ay wax ka yaalliinow waxaaga u tudh. Wax aadan berri xakamayn karayna warhoy ha ka shaqayn. 91-kii baad xakamayn kari weydeen. Xamaroo qurux badan baa laga dareeray. Maxaa ka dambeeyey? 150 UNC ah. Maxaa ka dambeeyey? Dagaal 4 bilooda. Maxaa ka dambeeyey? Qax. Dadkii maalintaa qaxay waa laga daba qaxay, haddana waa laga sii daba qaxay, haddana waa laga sii daba qaxay. Tii ninka ka faa'iidaysan waayaa ee maanta balaayo doonayaa isagay jirtaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, heshiis ifafaale heshiis baa ii muuqda oo dad nabadoonna ah oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ra'iisal baarlamaanku wadaan. Anigu waa soo dhaweynayaa.
Maxaa yeelay danta dalka iyo diintuba nabad bay ku jirtaa. Laakiin wuu arkaya baraha bulshada qaar ku qoraya inaan dani ugu jirin. Mudane Rooble, dagaalku waa la dheeraaday. Inuu halkaa gaadhayo ma aanu moodayn, laakiin wuu la dheeraaday. Sababtu ula dheeraadayna tala xumo weeyaan. Tala xumadaasina waa mid isaga ka timi, waa mid kuwa la talinaya ka timi. Wadaadow, waxaa samaysaba samaysaye, wa in faatakum, war dalka doorashaha loo dareeriyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, madaxweynaha waxaan leeyahay, odaygii u sarreeyey dalkabaa tahaye, dulqaad, samir, dastuurkaad ku dheganaato, shuruucda aad ku dheganaato. Inta aad soo tanaasushay taariikhday ku qoran tahay. Laba hal midna ha ka tanaasulin. Waxaa dastuurka kuugu qoran ha ka tanaasulin, wadaniyaddana ha ka tanaasulin. Dalka waa lagu soo duulay, Ingiriis baa ku soo duulay, Jabuuti baa ku soo duushay, Kenya ku soo duushay, Masar baa ku soo duushay, waa lagu soo duulay, Imaaraad baa ku soo duulay. Macno ay samaynayaan ma jirto, waxay qaadi karaanna ma jirto. Hadday ummadda Soomaaliyeed ay garato inay dalka iyadu leedahay, waxay noqonayaan in kulligood marti. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.